قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
I am the Sub-County Director of Education, Garissa Township. I have been coming to this school for some time now. In this town, we have very many private schools. And as I am speaking to you, we shall be going round because the national examination, which is KCPE, is starting next week. And we are going round to see the preparation for each and every center. That is why we are moving around. What I have seen here this morning is something that I have not experienced in other schools. In fact, we are very happy. If all our schools are doing like this, then we will go far. Marka waa mahadsantihiin ardayda Al Aflax iyo waalidiinta iyo managementka iskuulka. Arrintan aan arkayno subaxan waa arrin aad u wanaagsan. Waxaa yeelay iskuul walba sidan haddii uu sameeyo oo ilmaha maaragtay laga farxiyo, meelo fog ayay gaarayaan. Marka macalinka aad buu u dadaalay. Maxaa yeelay iskuulkan markaad fiiriso, iskuul dowladu u eg sooma? Iskuul dowlad sooma eg?
Wapi makofi?
Iskuul dowlad u eg yahay. Maxaa yeelay waxaa jiraan iskuulo fara badan oo ardayda ay ku rafaadsan yihiin. Maxaa yeelay kalaaskii waa yar, qorraxdii waa aad u kulul, dariishad ma laho, ilmaha hergebka ma baxay mar walba. Laakiin haddii aan fiiriyo kalaasyada, waa sidii dowladda ay ugu talagashay. Kalaasyada waa waasac, dariishado weyn baa jira, dabeel baa soo geli, kuleel ma jiro. Tii aan doonayna waa inaga oo dowladda Kenya ay rabto. Marka macalinka wuu ku mahadsan yahay. Nataka mpigie makofi. Had Gaarisa haddaan fiirino, 29 iskuul ah primary school kale qabta. Private-kuna waa 70. Soo may kabin? Tacliin ahaan private school nafteed ma xumo. Maxaa yeelay macallimiinta waa la daba taagan si walbaba. Maxaa yeelay ninkii becsharadiisa asaga waa inuu u dadaalo, sooma? Inuu wax soo saaro. Hadduu soo saari waayo, waa laga kala dareeri. Iskuulo badan oo laga kala dareeraa yimid maamul xumo. Laakiin sidaan arkayo, Mwalimu, you have started with a very good note. We want to thank you. Marka waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa hawshan hadda keliya ahaan.
Ready to present to you a song entitled My School. Sing, delight, and enjoy. Welcome, Aflah, Aflah is my school, is my
My beautiful flower, a certain and elegant flower. Handle with care my florist, and so I blossom. Blossom in every direction and capture everyone's attention. My florist, my choice, you have my scent aromatic. You have my harvest bountiful with your humble tender hands. You bless me in a beautiful vase and make me glow as I grow. Aflah, my competent florist, quality education you offer, competent basis curriculum you offer to every one of us. Alas, the beautiful product of Aflah. Alas, the beautiful product of Aflah, from Nairobi to Mombasa, and some have gone beyond border. Dear parent, thank you. Thank you for having Aflah. Flower, sincerely thank you. To work harder, we promise. Aflah, here we come. Thank you.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban. Warafiki mpenzi mtazamaji, karibuni pale pote ambapo mlipo. Nawakaribisha maripota wenzangu. Tuanzie mwanahabari mwenzangu Siraj Yakub kutoka eneo Garissa County.
Kwa hayo naanzia shukrani. Kwa hivyo siku njema huonekana asubuhi. Hapo ndipo shule ya Aflah ya kwanza, kijana fupi kama mbilikimo akiwa amefunga bao nne bila kupumua. Timu ya Uingereza, timu ya Chelsea, wamenunua kijana nambari 10 mgongoni, kwa jina lake ni Pulisic.
Habari mwenzangu Munir Yakub kutoka eneo Kunaso penye kelele.
Katika kijiji cha Kunaso kumchapa bibi yake kichapo cha punda baada ya kumalizia staftahi. Wakaaji wa Kunaso walituambia ya kwamba walisikia kilio cha mama yule. Sasa hivi nawaongelesha, mama yule amelazwa hospitalini. Kweli wasikilizaji, kama angekuwa mmoja wenu hapo amemgonga bibi yake kwa ajili ya kumalizika chakula. Tuma jibu yako kwa mtandao wetu www.aflah.co.ke.
Kwa mwanahabari Munir asemayo kweli, tuma jibu yako kwa mtandao wetu www.aflah.co.ke.
Wageni waalikwa, wakurugenzi wa shule, mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu, walimu, wazazi na wanafunzi wenzangu wote, hamjambo. Nina bashasha belele kupata fursa hii kuwa hapa kuhutubia. Ningependa kuzungumza kuhusu usafi papa hapa shuleni. Usafi ni muhimu sana maishani. Usafi wa mwili pamoja na mazingira ni muhimu pia. Isitoshe, ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kuwa tunaishi kwenye mazingira mazuri na pia tunajinadhifisha. Humu shuleni tunazingatia usafi kwa kulinda na kusafisha mazingira yetu. Katika shule hii yetu ya Aflah umezingatiwa vilivyo. Wanafunzi huvaliwa sare zilizooshwa, kung'arishwa na kunyoshwa kwa pasi. Tumeipanda miti ambao hunyunyuziwa maji kila uchao. Taka nazo hutupwa kwenye pipa la takataka na baadaye kuchomwa kwa moto.
School directors, manager, head teacher, deputy head teacher, teachers, parents, and my fellow pupils. Good morning. First and foremost, I would like to take this golden opportunity to welcome you to the last term and final gathering as we prepare to sit for the national examination. We have been in this school for more than 8 years, and now we are the first to harvest what we have been planting throughout those years. We hope for the best, and God willing, our result will bless you with joy and happiness. Not only, but also to those teachers and parents who are by our side day and night to make sure we succeed in life. I'm speaking on behalf of the candidate class, and I would like to give you some few advice that I hope it will help you when you are in the same boat as we are. First, life is very difficult without knowledge, and education is key to success. There is no secret to success, it's only hard work. Remember, no one cares about your effort, but only the result. Success is on the same road as failure. Success is just a little farther down the road. On your way to success, you will have to face many obstacles. You have to break the wall in order to achieve what you have been dreaming of. To reach the top, you don't have to be a bookworm.
Just put your effort on exam and God will surely crown you success. Don't look back, the bright future is ahead of you. The sky is the limit. Aim for the stars. The motivators who motivate us to wake up every day to come to school and learn new things, skills and knowledge from them. Indeed, they deserve praise for their hard work. Your dedication, insight, and totally inspiring. Go forward with full enthusiasm and God succeed in the entirety of life. May good luck and fortune follow you as you deserve the best. I hope the feast fortunate follow you as you deserve the best that come your way to see you outshine the rest. Finally, I would like to put the pen down. We are here for a reason and a season. Kindly remember, your time here is temporary. Use your time wisely. As you know, time waits for no man. Discipline goes hand in hand with success. Later, the candidate gave you short aim, plenty confident that you aim for the success. The wish is mine. May your future always shine. May you become the new doctors, teachers, engineers, president of tomorrow. Remember, the school, family, community, and the world, nation expect good things from you. So, all the very best of your upcoming exams.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولم يظلم ربك أحدا. صدق الله العظيم.
الحمد لله، خلق وأمر وملك فقهر وأراد فقدر. أحمده سبحانه وأشكره، وهب وأعطى وأغنى وأقنى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، صفوة الأخيار وقدوة الأبرار، وأصحابه أهل الفضل والتقى، ما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، خطبتنا اليوم تتعلق بحقوق الجار في الإسلام، وأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله، ولا تتفرقوا على الشحناء والهوى والمعصية، بطاعة ربكم تزينوا، ومن الذنوب توبوا وتطهروا، وعن باب مولاكم ولا تبرحوا، لعلكم في جنات عدن تحشروا. ومن تفرق بعواقب الدنيا أخذ بالحذر، ومن أيقن بطول الطريق تأهب للسفر. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هاجر ما حرم الله، والمجاهد من جاهد نفسه هواه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. التشريعيات في ديننا والوصايا في إسلامنا تبدأ بتحقيق التوحيد وحسن العبادة، والأخوة الإيمانية هي لب الدين ولباب المشاعر، يحيا بها المسلم ويحيا لها. اقرأوا إن شئتم: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. جمع الله في هذه الآية بين حقه وحقوق عباده، وأصحاب هذه الحقوق أنواع، منهم ذوي القرابات، وخص بالذكر الوالدين لشدة قربهما وعظم حقهما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.
Kumkaribisha mwalimu mkuu wa shule ili kwamba aweze kuwafahamisha wanafunzi, walimu wengine, na mwishowe kumkaribisha director ili tuendelee na programu ya leo.
Karibu. Shukran. Director, I mean, mgeni wetu wa leo, director wa shule, manager, walimu na wazazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seti. Nitachukua fursa hii kuwatambulisha walimu ambao tunafanya nao kazi. Tafadhali nawaomba msimame ili wazazi waweze kuwajua walimu wote tafadhali. Kwa hivyo nitakuwa nataja jina tukisonga. Tutaanza na kule mwisho na mwalimu anaitwa Mr. Yusuf. Inua tu mkono mwalimu. Mr. Yusuf. Tutawacha yule ambaye anafuata. Mr. Yusuf. Haya, anayefuata ni Sheikh Ibrahim, anashughulikia elimu ya madrasa. Anayefuata ni Mr. Kirimi. Anayefuata Mr. Wilfred. Nitaruka huyo kwanza. Anayefuata ni Madam Josephine. Madam Josephine anasimamia gredi ya kwanza. Anayefuata Mr. Benson, grade 3. Anayefuata ni Sheikh Mahad, wanashirikiana na Sheikh Ibrahim madrasa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru wazazi wote waliofika hapa kwa ajili ya sherehe ya leo ya kufuzu kwa watoto wetu. Shule ya Aflah, natumai wengi wanaweza kuwa wageni sababu wameiona tu hapa ikiendelea. Shule ya Aflah ilianza mwaka wa 2011 katika sehemu ile ya mji kule karibu na Bula County. Wameanza kufanya mtihani wa KCPE, wale wa darasa la 8, mwaka wa 2016, ambao tulikuwa na wanafunzi 17. Mwanafunzi wa mbele alikuwa na alama 353.
Makofi, wapi makofi?
Wanafunzi hao wanaendelea vizuri na masomo yao. Walifanya mtihani wakajiunga na shule ya upili. Sasa hivi wanasoma University of Nairobi, Bachelors of Economics. Mwaka wa 2017, 18, 19, tukawa pia na wanafunzi waliofanya mtihani. 2017 tukawa na 351, jumla ya wanafunzi 17. Nitataja tu wale wa mbele kwa sababu ya muda. Kuna mwanafunzi anaitwa Mnira Bashir Aden, NEP Girls. Kuna Istalin Abubakar, Saka Girls, na Europe Abdile, Umsalama, ule wa mwaka jana. Na ni baadhi ya wanafunzi ambao wanaongoza katika hizo shule. Mkitaka kuthibitisha, bwana director yuko hapa, pia ni principal, atawaeleza kwamba ni wanafunzi ambao tunawaandaa vizuri. Kwa hivyo walimu wetu wanajituma, wanafanya kazi nzuri. Tunapofanya hivyo, inamaanisha kwamba tunaungana sisi sote. Tunasema kwamba katika Kiswahili, jivya moja haliinjiki chungu. Ukitaka kupika, lazima uwe na mawe matatu, si ndio? Ukikosa moja, sufuria itaanguka. Kile inamaanisha ni kwamba mwalimu amefanya kazi, director amefanya kazi, manager anafanya kazi, mzazi pia anafanya kazi. Lakini hii kazi tunaifanya kwa kiwango kipi? Unasukumwa, unakumbushwa ama unajitolea?
Kazi nzuri ni ile unajitolea, hufai kusukumwa. Ukisukumwa ni kama walazimishwa, kwa hivyo hutafanya, hutatoa kile kinahitajika. Kwa hivyo tuungane kama wazazi wa Aflah, walimu wa Aflah, managers, directors, kisha tusukume gurudumu hili. Mwanafunzi anapofuzu itakuwa furaha yetu sisi sote, hatakuwa mzigo. Kuna yule aliyetueleza kuhusu ua, the flower poem, kwamba elimu inakufanya uvuke hadi mipaka, mipaka ya mito na maziwa. Kwa hivyo tushikamane sote, kisha tuone tunafaulu. Vile vile ningependa kuangazia masuala ya elimu hapa, hasa vile vipindi vya ziada na ile kazi tunayowapa watoto kule nyumbani, ile homework. Homework haifai mwalimu hata afuatilie, ni jukumu la mzazi. Mimi naishi Bula kweli? Siji nyumbani na mtoto. Tukimaliza hapa, mwalimu anaenda kwake. Hiyo kazi amempa imsaidie mtoto akiwa nyumbani, asisahau kile amefanya darasani. Kwa hivyo wazazi, tuangalie ni kazi gani mtoto amepewa jioni. Akija asubuhi, mwalimu awe anaipitia. Kwa hivyo mzazi, angalia kazi ya mtoto jioni, kisha asubuhi tuwe na wakati rahisi wa kuendelea na kazi. Ile kazi ya darasa, hakikisha pia mtoto anafanya. Mtoto anaweza kuwa amekuja, hajafanya kazi, mwalimu hajaelezwa, wewe hujaelezwa, huyo mtoto atavuna mazuri? Kwa hivyo mwalimu anapokagua, wewe kagua. Hivyo tutasonga pamoja. Nanyi wanafunzi, muwe watu wa kujituma, isiwe kwamba walazimishwa kuvaa sare, unasukumwa, kuchana nywele ama kuzikata, kufika shule kwa wakati. Tafadhali, hilo ni jukumu lako. Mzazi hatakubeba mgongoni akulete shule, na ukija shule hatakulazimu kwamba kaa usome. Mwalimu ndiye atakuelekeza. Kwa hivyo tuwe tayari kuelekezwa. Kwa viongozi wetu, managers wa shule, tunashukuru mnatupa muda rahisi wa kufanya kazi, kukaa na hawa wanafunzi pamoja na wazazi. Kwa hivyo tuwape makofi viongozi wetu. Wametuwezesha, tuna mazingira mazuri ya kukaa hapa Aflah. Mzazi, unapotupa mtoto usiwe na wasiwasi, umemleta mtoto kwenye mikono mizuri. Akitoka hapa atarudi nyumbani kama ako salama, na hata amepata kitu kwenye akili yake. Kando na hiyo, mtoto atafurahia shule, madarasa, nafasi ya kutosha, madawati yapo, vifaa vyote atapewa. Kwa hivyo jukumu lako tu ni kumwachilia aje shule. Ile nawaomba tu, tupe watoto zaidi. Mna marafiki na ndugu kule nyumbani, tafadhali tupe watoto wajiunge na shule. Aflah haifunzi tu elimu ya dunia, kuna elimu ya dini inaendelea. Ndio maana unaona wasichana wanaghani Qurani kwa njia nzuri, Quran recitation amefanya kwa njia nzuri sana. Kwa hivyo hatumwachi yeyote. Kwa hivyo nashukuru. Kufikia hapo, ningependa kumrudishia ratiba director.
I want to take this opportunity to sincerely thank our teachers, starting with the head teacher, Bwana Kaka Musa, the deputy head teacher, Mr. Mango, subject teachers. We are very happy as the management of Aflah. We are very happy. You have done your part. You have attended lessons. You have delivered. And I think all of us now we are witness that these children, they are prepared, and we thank them very much. Nobody can reward a teacher. There's nobody who can reward a teacher. The least we can say is thank you very much. We will support you. We shall support you where possible. Waalidiinta dhammaan way mahadsan yihiin soo xaadireen. Macallimiinta ayaan maaragtay mahad ballaaran u celinaynaa. Shaqadooda sidii loogu talagalay ay u qabsadeen. Taana waxaa daliil u ah ilmaha yaa noo sheegay in maaragtay ilmaha gacanta lagu qabtay oo wax la baray inay yihiin. Ilmaha ayaa noo caddeeyey. Waxaa kaloo doonayaa inaan mahad u celiyo Macallin Ibrahim
Oo maaragtay xafladdan maanta marti sharaf noogu ah ayaan mahad bilaaran u celinayaa. Macallin Ibraahim muddo taqriiban 40 sano ayuu ku dhex jiray waxyaalaha maaragtay waxbarashada ku saabsan. Headmaster ayuu soo noqday, maamulo fara kala duwan ayuu soo qabtay. Hadda wuxuu ka yahay maaragtay education officer Balambala sub county. Balambala sub county ayaan jiiraan ku nahay. Aniga naftay Balambala ayaan hadda ka shaqeeyaa. Saqa Girls Secondary ayaan principal ka ahay. Marka jiiraan baan nahay, marka waan soo weheshaday. Aad buu maaragtay howlo badan buu ku dhex jiray. Marka maanta anuu isoo raacay, fursad ayaan siin doonaa uu kula hadlo waalidka, ardadana uu kula hadlo, macallimiintana uu kula hadlo. Marka waalidka waxaanu sheegaynaa, meeshan waa meel waxbarasho. Waxbarashadana waxaa weeyaan waxay u baahan tahay in la iskaashado waalidka iyo macallinka iyo maaragtay maamulka inay iskaashadaan ayaa loo baahan yahay. Macallin keligii waxbarasho ma soo saari karo, maamul keligiisana waxbarasho ma soo saari karo. Waxbarashadan ilmaheenna maaragtay annagoo dhan inaan iska kaashano ayaa loo baahan yahay. Waad mahadsantihiin ilmaha aad noo keenteen, aad ugu aaminteen, aad baa ugu mahadsantihiin. Annagana waxaan insha Allah waan dadaalaynaa inta hadda aan samaynay iyo in ka badan hadduu Ilaah yidhaaho inaan samayno ayaan isku daynaa. Marka iskuulkan waxaan doonaynaa inuu hor u socdo. Ilmaha hadda joogaan waxaa weeyaan taqriiban 250 cunug ayaa hadda joogaan meesha. 250 cunug iyo nafaaska hadda iskuulka uu leeyahay isma aadano. Nafaaskan ilaa 600, 700 oo cunug meesha way kaafinaysaa haddii la keeno. Marka waalidka si naxariis badan waxaan idinka codsanaynaa inaad ilmaha noo keentaan. Dad badan oo iskuulla samaystay ayaa jirta Gaaris. Dadka iskuullada samaystay dadna waa macallin oo macallinnimo ayaa lagu garanaya, ninna ganacsi iyo becshiro ayaa maaragtay ka gashay meesha, sidaasuu maaragtay iskuul ku furtay. Aniga macallin baan ahay, macallimiinta caadigana ma ihi. Dadka inta badan way garanayaan. Aniga dadka waxaan dhahaa madaarista ilaa thanawiga akhristay ayaan ahaa, Madrasat Najaax ayaan ka baxay 1998. Quality has been diluted. Macallimiinta fahmayaan, the quality has been diluted in different ways. Yani haddii tartanka uu ahaan lahaa oo ilmihii wixii la baray bes ha lagu daayo, haddii ahaan lahaa aad waa la kala hari lahaa, subax cad baa la kala hari lahaa. Laakiin waxyaalo kalaa la sameeyaa oo dadka maaragtay isku keenta. Laakiin waxaanu sheegaynaa waalidka waxbarashadaas ilmaha qaabkii nidaamkii sharcigii dowladda waafaqsan inaan marino. Macallimiinta hadda noo joogaan, macallin aan tababarneen waa ku yiri. Macallimiinta inta badan 95% waa macallimiin tababaran. Arrintaasna iyadana aad baan uga dadaalnaa. Qorshahaasna insha Allah waan sii bilaarin doonaa. Waalidka keli waxaan ka codsanayaa, iskuul in la wado ma sahlano. Iskuulkan hadda wuxuu u baahan yahay taqriiban 20 macallin. 20 macallin buu u baahan yahay ugu yaraan, kuwa diinta iyo kuwa iskuulka haddii laisku daro. Macallimiinta na kaafis hadda waa 20 macallin. Macallinka waxaa ugu yaro qancin karo maanta, waxaa ugu yaro macallin la siin karo sida anigaan jecel yahay waa 30,000 oo shilin. 30,000 oo shilin ka yar macallin ku shaqo geli karo ma jirto hadda. 30,000 oo shilin haddii ku dhufato 20 macallin waa 600,000. Iskuulkan haddii la rabo mirihii la rabo in laga helo, quality in laga helo haddii la rabo, bishii wuxuu u baahan yahay 600,000 oo mushaar macallin lagu bixiyo. Waalidka waxaan yaroo laidinka qaadahay waxaa weeyaan iskuulka lagu wada. Annaga faa'iido waa doonaynaa, laakiin faa'iida nooma oo muuqataba hadda. Markii iskuulkan aan dhisaya aniga faa'iidaan raadinayay, laakiin faa'iidadii waqti bay qaadatay hadda, waqti bay qaadatay. Markii Ilaah na siiyaan arkaynaa. Waalidka waxaan ka codsanaynaa, lacagta yaroo hadda la bixinayo kuma filno iskuulka inay wado. Dadkana dad maaragtay reer tabareed baa loo badan yahay. Dadka maaragtay aaggan hadda degan waan ka warqabnaa, laakiin qofka Soomaalida inta badan tacliinta annaga priority ma siino. Tacliinta inta badan ma horumarino annaga. Ilmaha waxaan isku daynaa inaan hilib siino, canjeero iyo jabaati aan ka dharjinno, waxbarashadana waxba looma soo reebo. Dadka kale oo Kenya degan, muddo ayaan ka shaqeeyey Nakuru aniga 2 sano dhan. Dadka kale oo degan maaragtay Kenya nala degan, waalidka markii hore lacagta ilmaha tacliinta iyo saving ku samaynaya, accountu geyni lacagta loogu talagalay waxbarashada, wixii soo haray ilmaha biilanaya. Saasaana sax.
Cunuga haddaad cayiliso, uu buurto, madaxiisana waxba uu ku jiri kuma anfacay, aduu ku dili bari, aduu ku dili. Ilmaha marka cuntada maaragtay waxaa ka horeysaa nafaqa way u baahan yihiin. Qof aan la nafaqayn maba istaagi karaba, nafaqa way u baahan yihiin, laakiin waxbarashadana muhiimad weyn ayay leedahay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marna maaragtay isku meel ma imaani karaan qof wax bartay iyo qof aan wax baran. Cilmiga noocuu doono ha ahaado, cilmiga sharciga ugu horeeya, culumta kalena way raacaysa. Qof aan wax la barin wax ma noqoni karo. Marka waalidka waxaan sheegayaa, waxbarashada daryeela la siiyo, lacagaha yar oo iskuulka horumaris ha loo bixiyo. Horumaris haddii horumaris loo bixinin, macallinka bishaa dhammaani, mishaarkiisana wuu ta'akhuri. Mishaarkii macallinka hadduu ta'akhuro, ilmaha waxbarashadooda ay dhaawac u keenaysa. Macallin taariikh 3 la gaaray oo mishaar qaadanin, cunug wax ma bari karo. Marka waalidka waxaan rajaynayaa inuu aad ii fahmayo, gacmahaan isqabsanno. Waxa hadda la qaadayo wax aad u yar, sidaana kuma soconayso. Sanadkan hadda cusub noo bilaaban doono waa private meesha, ma aha iskuul dowlad lacag lama siinayso. Hadda wixii ka dambey waalidka gacan adag baa lagu qabani. Waa inaan lacagta waxbarashada horumarin. Biilka intaan weli bixin waa in waxbarashada la bixiyo. Sidaa bes ayaan kusoo saari karnaa waxbarasho rasmiya. Marka arrintaa inaad ila fahantaan ayaan doonaynaa. Haddaad aragtiin lacagihii oo la kordhiyey, ha cararina. Lacagta haddii la kordhiyo, macnaheeda waxaa way tayadii waxbarashada kor loo qaaday.
Laa uzaki cala llahi axad. Iskuulkan waa maasha Allah, ninkana maamulkana aad buu u yaqaanaa. Iyaga madrasada masaajidka aan joognaa asaga manager nooga ah. Masaajidka aad u rafaadsan buu imaaday, nidaam buu noo dejiyey. Hadda xaafadaha masaajidka u jooga uu ka dabaderay nidaamiyan iyo heerku marahayo. Nin walba nalay waa saad yeesheen, mahayad baana kaalmaysay baa la yidhi. Nidaam iyo khida uu noo dejiyey baanu ku shaqaynaa. Marka iskuulka ilmaha alxamdulilah waan mahadiyey. Labada sane ama ay markay ii dhiganayeen ilmahayga aad baan u mahadiyey. Weligee makoostay galeen ama dhibaato dhacay ama waxbarashadooda min kulli jinsa kor bay igu kaceen ilmihii. Aad bay farxad ii gelisay. Kuwa kaletana aad hadda keenti maala insha Allah. Waxbarashadana soo sheegay, watacaawan cala albirri wattaqwa walcudwaan. Marka waxaa loo baahan yahay in laisku kaalmaysto. Waxbarashadu waxay tahay kaalmo, khaasatan haddii noocan iyo barafadkan ay tahay. Annaga dugsi Qur'aan baan dhigi jirnay, waalidiinteenna waa la iska ogi. Aad baan u gacmidahaynaa waxbarashada ama madrasaan dhigi jiray. Marka waxaa weeyaan iskuulka waxaa loo baahan yahay, waxaa laga yaabaa intii yarayda la bixinaya lacag yar baa hadda iskuulka laga qaadaa. Iskuulka lacagta yarna laga qaado, dad waxaa laga yaabaa hadda la helaya bil iyo bil iyo bil iyo lagu leeyahay, ayagoo haddana laga yaaba inay bixin karaan. Ihtimaamka ay siin hayaan baa yar ilmaha waxbarashadiisa. Marka waxaan dhihi lahaa, akhwaana fillaah, si ilmahana heer sare u gaara, macallinku waa inoo caddeeyey. Qolka waxaa la qofka waxaa la usha garabkiisa ku dhufo, hadduu garan waayana gogiisa ku dhufo. Si cadna wuuna sarbaamana wuu inoogu sheegay macallinku, si cadna wuu inoogu sheegay, xafidahullah. Marka waxaa loo baahan yahay innagana inaan seenayna maqaam fiican ay macallimiinta loo baahan yahay u helno, inaan quunno oo wax goyno.
Waxaana laga doonaya waxaa weeye inaan haddaan waalid nahay inaan iskuulkii garab istaagno, oo laba xaq yaa waajib nagu ah. Xaqna waalidku waajib ku yahay, xaqana mas-uuliyiinta iskuulka. Annaga haddaan waalid nahay, waxa waajib nagu ah inaan ilmihii aan durba soo kallihino, wixii yaraa ee bisha la bixin jiray inaan iska bixino, ilmihiina waxbarashadii aan ka warhayno. Ustaad Yacquub iyo idaaradiisana waxaan weydiisanaynaa inay waxbarashadii ayagana ay siiyaan wakhtigeedii. Waxyaalaha aan macnaha hadda waajib ku ah waalidka, qofka waalidka markuu ilmihiisa soo diro oo iskuulka ugu soo diro, ma degana. Ilmihii maxaa qabsan doonaabaa maanta dhan qalbigiisa ku jiray. Marka waxaan leeyahay Ustaad Yacquub iyo mistaha iyo dadka mas-uuliyiinta iskuulka joogaan in ayagana ilmihii ay ka warhayaan. Ilmaha waaweyn, ilmaha yar ayay dilin, waxbarashada in laga warhayo. Annaga haddaan waalid nahayna, nin walba meeshii waad aragtaan ma soconayso. Guri baa guryaa jiraan, biyaa jiraan, Macallin baa jira, korontaa laga yaaba inay jirto, iskuulkii nadaafadiisi, waxaas oo dhan shaqaalo wey. Maxay ku soconaysaa? Waxay ku soconaysaa inaan wax quurno. Intaan weeye muhiimadda, inaan ilmihii markii waajib loo soo diro aan ka warrayno.
Maanta maaragtay ilmaha qabaan maryaha buluugga iyo koofiyadaha qabaan ayaa xafladda iska leh. Ilmaha waa ilmihii ka qalin jebiyeen nurseryga, PP2 ay dhameeyeen. Termkan hadda noo bilaabanhayo waxay aadi doonaan grade 1, grade 1 ayay aadi doonaan. Marka xafladda iyagaa iska leh. PP2, simameni PP2. Makofi, makofi kwa PP2. PP2, this is your day. Marka marti sharafkeenna soo dhawaynaynaa. Marti sharafkeenna markuu maaragtay kelimadiisa uu dhaho kadib, ardadaas ayaa waxaa la siin doonaa maaragtay shahaadooyin. Shahaadooyin baa la guddoonsiin doonaa. Shahaadooyinkaasaa marka la siin doonaa waalidiinta. Qofkii sawir ka qaadanaya marka uu ka qaadani doonaa.
This is my first time to come to Aflah Integrated Academy. I'm delighted, I'm happy. Why am I happy? Because the compound looks beautiful. They are very beautiful buildings. The students and the parents are people who look very committed, because the first time I'm seeing, you know, with an enrollment of 250 children, this number of parents have come for this function. This is very good. The parents have done wonderful.
Makofi, makofi kwa wazazi.
The parents have done wonderful. So I'm really happy with the parents in particular because the number is big. This morning when I came, I looked at the result of the school for the last years. I want to maybe talk about the result briefly. In 2016, the school had a mean score of 346. That was very good. In 2017, the school had a mean score of 353.
Why don't you clap, students?
2018, the mean score was 351. And the last year, 2020, the mean score was 315. And I want to congratulate the school as a whole. That is a good performance. 315, 353, 346. That's a good performance. Clap for your school. That's a good performance. So by looking at the result, the result has been good. And we want to request or ask the management, the whole school, to even aim higher. Tell them aim higher, because that is not enough. With performance, you must always aim higher. Every successive year, you have to perform better than the previous year. So that is my appeal to the school management and the whole school. So xagga waxaan ka hadlay mid u horreysay, waxaan ka hadlay bal iskuulka jawaabtii sanadihii aan soo dhaafnay muxuu helay? Wuxuu helay 346 sanadkii 2016-kii. 2017 wuxuu helay 353. Sanadkii kusii xigay oo 2018 wuxuu helay 351. Sanadkii ugu dambeeyey kulli ma akhrin kari, wuxuu helay 315. Taas waxay tusaysaa iskuulka maaragtay xagga imtixaanka inuu ku xumeen, wuu fiican yahay. Iskuulka wuu soo dadaalay, haddana wuu sii dadaali hayaa. Manager fiican iyo headmaster iyo deputy waad qabtiin. Marka waalidka waa inaad maaragtay dadka aas kaalmaysaan. Haddii aan la kaalmaynin, haddii dadka managerga iyo headmasterha iyo deputyga iyo aan la garab qabanin oo la garab istaagin, iskuulka meel ma gaaraayo. Iskuulka sidaad sheegay Sheekh Xujaale, sidaad sheegay Sheekh Xujaale, arrinta uu sheegay run waay. Marka iskuulka meel ma gaaraayo. Arrinta koowaad oo ka hadlay taas ay ahayd waa performance. Marka performance iskuulka natiijadiisu way fiican tahay, way fiicneed. Haddana hadda ka dambena waxaan rajaynaynaa ay sii fiicnaan doonto insha Allah. Idinkana waxaan rabnaa waalidka inaad maaragtay gacan ka siisaan arrintaas, maamulka aad gacan ka siisaan. Waxaa kaloo ka hadlay saaki aroortii markaan imaaday, Meesha aan u soo socday waxaan u malaynayay meel oo maaragtay sida runta niyadiisa iiga jirtay meel oo maaragtay hooseysa, laakiin markaan imaaday, wallaahi, kalaasyaha iyo compoundka iyo maaragtay geedaha iyo waan ku farxay. Even xafiiska hataa mabatiga uu isticmaalay headmaster management mabatiga, clap for yourself. Hataa mabatiga uu isticmaalay waa mabatiga qaalka ahaa. Iskuulo badan, iskuul aniga secondary aan ku arkay mabatigan, laakiin primary kumaan arkin. Marka waaba la yaab, iskuul oo maaragtay mabatiga qaalkan isticmaalay waa arrin la yaab leh. Marka iskuulka waan ku farxay. Marka waxaa la rabaa in hor loo sii wado oo macalinka hadduu codsaday, waa sidan sheegee, haddii laga qayliyay maaragtay lacagta, inkastoo lacagtana dhaqaalaha uu xun yahay hadda waqtigan hadda la joogo oo corona iyo waxyaalo badan iyo aafo badan ay socoto waddanka, maaragtay dhaqaalihiisana maaragtay aas hooseeya, sixir bararna uu jiro oo maaragtay hataa cuntada la goyn la'yahay. Anigoo hadlaya xoogaa waalidka, laakiin waxaa fiican inta tabarteenna inaan garab istaagna iskuulka managementiga aan garab istaagna oo wixii tabarteenna aan maaragtay ka hagranin oon saacideyna, taasaa muhiim ah. Marka waa dadaasheen, khayr Allah in siiya. Haddii kalaasyahan iyo waxaan kulli iyo maaragtay iyo management aas maaragtay aas subiseen, arrin waa dadaasheen. Iskuulku waa qurux badan yahay. Midda kale waxaan iin sheegi, waxaan rabaa inaan nafaaskan qaato. I want to congratulate the graduating class. The graduating class, stand up. PP2. Classka PP2 istaaga. Xafladan aad arki haysiin oo maanta laiskugu keenay waxaa sabab u ah ilmahan PP2 oo ka gudbayaan PP2, PP2 ka gudbayaan oo aadayaan primary, aadayaan grade 1 ay aadayaan. Marka waa inaan aqoonsano oon maaragtay aan aqoonsano oon u sabcino oon maaragtay aana ku boorinno. Ma maqlaysin PP1, PP2, PP2 ma maqlaysin?
Makofi kwao kwanza, makofi.
Makofi kwao kwanza. Congratulations. Congratulations. Pongezi. Watoto wa PP2, pongezi. Umefanya kazi mzuri. Umemaliza masomo yenu huko PP2. Sasa mnaenda mnavuka upande lingine, mnaenda grade 1. Kwanza umefanya kazi mzuri. Midda labaad, PP2, waxaan iin sheegi, marka hore waxaad ku jirteen nursery. Nursery aa la dhahaa luqadda maaragtay anaga aan garanayn nursery, laakiin PP2-dana waxaa la imaaday systemkan cusub. Hadda iskuulaha waxaa ka jira laba system, sidaad ogtihiin. Laba system baa iskuulaha ka jira. System waxaa la yidhahaa CBC, systemna waxaa la yidhahaa regular. Waa systemkii hore. Systemkan cusuban oo CBC waxaa waaye ilaa grade 1 ilaa grade 5 hadda iskuulaha. Systemkii horena oo regular ahayna waa class 6, 7 and 8. Marka ilmahan carruurtan hadda gudbayeen maanta oo PP2 ka gudbayaan waxay gelayaan grade 1. Grade 1 bay sanadka horteena gelayaan, CBC ay bilaabayaan. Ilmaha markaad tidhaaha cilmiga ku dadaala, ilmaha baa ku dhihi, war maaragtay irsaaqadayna cilmiga kuma xiran. Nada arteen ma og haadi maad sheegi. Aniga hadda carruurtaydu way qabsatay. Cunug baad ku dhihi, war aad ku dhihi, war niyow dadaal, war weli maxaa kugu dhacay, war cilmiga ku dadaal, war irsaaqadayda cilmi kuma xirna. Macallin maxaa, aabba maxaa cilmi annaga wax uma qaadan. Sidaas sheegay dadkii odaygii uu sheegay, ninkii ka hadlay Soomaali markay soo burburtay, dadkii cilmigay lahaayeen oo wax akhristeen ama inta qaxootiyaalka imaadeen akhriskoo bilaabeen oo class 8 dhameeyeen oo form 4 aadeen, maanta waxaa waaye at least waa dad oo maarata qutulyoonkooda haysta oo noloshooda ku filan oo cidahooda maaragtay masruufaya oo bilcaan qabo oo carruur qabo. Laakiin dadkii marka hore laga yaabo inay beecsharo la yar lahaayeen ama maaragtay aan cilmi aan qabin, waxaa waaye noloshooda nolosha way adkaanay. Marka waxa keliya oo kuu raacaya ilaa qabriga waa cilmi. Waxaan kule kulli way ka helayaan. Ninka maal kale maanta maal buu haystaa, beri maal ma haysto. Nin waxaad arkaysaa taajir maanta, beri waxba ma haysto. Nin waxaad arkaysaa maanta madax ah, Berri madaxnimadii waa ay tagtay. Ninkii waa nin shicib caadi. Laakiin cilmi ninkii haysto ama cilmi maaragtay helay, waxaa waaye ilaa uu ka dhimin oo qofka qabriga uu ka geli, cilmiga waa kula socdaa. Waxna waa maaragtay waa laga heli, cilmi laguma khasaaro. Marka waxaan kusoo maaragtay aan ku boorinaa waalidka inay cilmiga carruurta, cilmigooda inay ku dadaalaan, inay ku dadaalaan. Ilmaha salaadii waa in la soo diro waqti fiican, intii loo kaca, jikooniga loo galo. Maamooyinka qaas, maamooyinka qaas. Waxaad arkaysaa maamo iska jiifani oo cunuga dan aan gelayn, hal saac iska soo kici. Cunugii waa imaada, late wuu imaaday, waa la garaacay, waa la fiijini. Marka waxaan rabnaa waalidka inay cidda ka soo dhisaan carruurta, maamooyinka ay waqti fiican u kacaan, quraacda loo diyaariya, maaragtay kabihii iyo buugtii wax walba loo diyaariya. Intaa keliya inaad ku hertiin maaha, waa inaad ka war haysaan cunug inaad iskuul ka tagay. Markaad aad hubsatay inaad cunug iskuul ka tagay, haddana galabtii markuu imaado cunuga waa inaa maaragtay maanta wuxuu soo bartay la fiiriyo oo lala socdo oo macallimiintana lala xiriira. Xiriirka macallimiinta iyo carruurta waa muhiim. In saasaan rabnaa insha Allah. Intaasaan ku soo koobi. Jazaakum Allahu khayran. Khayr Allah in siiyo ree Aflax. Waana sharafteen, waana soo dhaweyseen, waana faraxnay. Jazaakum Allahu khayran. Thank you very much.
Nasoma mapema na mchana kutwa, masomo mazuri, wema mafundo. Tuanzia sasa siku ya mtihani, tushashangilia wenye mafundo, wenye mafundo, wenye mafundo. Tushashangilia wenye mafundo, wenye mafundo, wenye mafundo.